Nin shaqeeyo iyo naag shaqayso oo Yurub jira oo horumar gaareen waa waay. Ana 99% halaa la helaa. Yaa waxaa la maqanyaa ugu yaraan 40 sano, 50 sanay jirtaa ay maqantaa ama meeha lu dhale 50 jir waay. Hal ay qabto male, hal musmaar Soomaali maka yaalo. Qof qurbaha joogo oo horumar gaari oo ganacsata Soomaaliya ku ah ee hantidiisa bulaale ee Afrika dukaamo ku leh la dhahayo hebelaa iska leh, dhig ma maqlan an. Qof Yurub joogo, qurbaha joogo oo shaqaystay oo lacagtii ceer kusii darsaday oo maro qurxoon wat waa waay. Qof maqan dibidda jiro laakiin lacagtiisa waxay ku dhedheelaan walaalihiisa a u ciyaaran. Naag dhaqoo dhaqoo xamarka ah ayuud waxay ku jirtaa yoomii $3 mise $2 ay ku jirtaa. Dhaqoo dhaqoo bay ka shaqaysaa, boosay qabtaa, boosay qabtaa, 3000, 2000 ay ku gadahaysaa. Adan 30 sanad maqantaa, 40 sanad maqantaa, 50 sanad maqantaa, waxaa laga yaabaa inaa meel lagu dhale. Howdaa kaa xalaal eh, howda aa xalaalka eh, howda aa xalaalka eh. Mustaqbal male. Sideed cunug iyo lix cunuga ayuu Yurubku joogaa. Cabada minaa dhimita diyaar luu soo saara meedkaaga, ilmahaaga waa u dhammaad, mustaqbal male. Waayo adigaba waxaa aheedi nin, waxaa aheedi oo kii ah laash stara aheedi, adab waxaa aheedi nin oo damiir laheynana aheedi. Intii nooleeda ilmaha adab wax ma u sameynan. Yaaway oo dadkii oo Soomaaliya joogaan oo aad beesada kusoo daldala jirtin Soomaaliya, ilmahaaga lacala al ultum haddii imaadaan lagama yaabi xitaa hal maalin inay meel ay wadaan $1 cabitaan ay kasoo dhiibaan. Adoogiis maxas qabsaday, Allah u naxariistee. Walaalkii maxas qabsada, Allah u naxariisto. Walaashii Allah u naxariisto, maxay qabsatay aluu leey ku taalaa. Intii joogtad wax qabso, beesadaan dadka usoo didrasad jooji.
Bakti bogi, bakti bogi, bakti bogi.